Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nooshahay weli muuqaalka ilaa daawanaysaay, alxamdulilah dheh. Ninkan ma noola, laakiin ninkan waxaa ku dhacay waxaa lama huraan noqon karta in adiga beri marley ku qabsato. Maxaa ku dhacay walaalkan? Adduunka ma joogo ninkan, waa ka galbaday ciddiisii, aabbihiis oo naafo ah oo kursi lagu wadana qaracankii uu ka qaaday waa la aamusin la'yahay ilaa hadda. Yaa dili ninkan? War ninkan Shabaab ma dilin, askari qarankiis u shaqaynayu ahaa Shabaab, laakiin ma dilin. Qof adiga kugu dhow oo ku dili kara oo wax kula wadaaga ayaa dilay. Ma taqaanaa qofkaas? Waa saaxiib. Waxa la yidhaahdo saaxiib waa kiiskii saddexaad ee saaxiib saaxiibkiis nafta dhaafiyey. Ninkan dhallinyarada ah waxaan u raadinaynaa cadaalad, waayo ninkii ayaa dhuumanaya, waxaana la xaqiijiyey in taleefanadiisii iyo kontaktiyadiisii uu dansaday. Laamihii amniga ee hawshan u xil saarnaana ay difaac wada galeen ama ka gaabiyeen. Cadaalad daraday qayb ka tahay. Waxaad maanta nasiib u leedahay intaad nooshahay wax kuu qormi kara inaad ka tagtid. Ninkaa cadaalad u raadi, beriyaa lagu raadinaa. Sii gudbi. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiraxmaan Macalin. Walaalkeen Xasan Cabdiraxmaan Macalin wadnaha hoostiisa ayuu xabad ka geliyey dilaaga baxsadka ah. Telegramka kasoo arki kartaa, itus itaabsiya caddeynta ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ishaada markay qabato waxaad dareemaysaa inay qasab kugu tahay saaxiibka kuu dhow inaad iska ilaalisid. Ani waa kuu digay maalin dhoweed, waa kaala hadlay, waa kugu wadaa. War saaxiibkaaga Soomaali horay uga hadashay. Saaxiib marna waa sadkaaga, marne waa kan halista ku geli kara, naftaada qaadan kara. Sidaa aawadeed saaxiibkiis uu isku haleynayay ayaa nafta dhaafiyey. Sidee buu wax u dhacay? Waa gudagelaynaa. Waxaa jirtay ninkan dhalinyarada ah iyo ninka dilaaga ah ee saaxiibada ay ahaayeen, oo labaduba ahaa ciidan ka tirsan xoogga dalka kuna qornaa Maxaas, dhawaanahana magaalada yimid, ujeedkooduna uu ahaa inay bal kasoo nastaan difaacii oo fasax lasoo siiyey, ayaa banaanka ku tashtay inay aadaan saq dhexe oo xalay ah. Waxaana la go'aansaday inay isa soo raacaan oo ay bal iska soo socdaan. Waa ciidan dalkoodii u shaqeeyay, xaqay u leeyihiin inay socdaan. Jid horey kasoo baxeen, raganimadooday difaac intay u galeen ugu soo laabteen. Laakiin qaatilka saaxiib ma gelin, saaxiibkiisuu dhagri doonaa. Ninkan la dilaayo ayaa waxaa la yidhi, bal qorigaaga noo soo qaad, keyga waa iska dhigaay. Kiisiiu iska tiiriyey kii wax dilaaya. Istaraatiijiyad maskaxeed ayuu adeegsanaya. Qoriguu soo qaaday, kadibna wuu ka qaatay, garabka kashtay, anaa naga wadaaya, soo soc, iska raaxaysanayo. Qorigiisiyaa laga qaaday, kiisii meeshuu uga soo tagay. Farsamo waaye si aan looga shakin ninka inuu asa dilay. Isla markii ay baxeenna nab nabuu ku siiyey, sida ehelkiis ayay xaqiijiyeen. Waa uu soo cararay, waxa uu kusoo laabtay qaatilka gurigii, waxa uu isla markii dafay qorigiisii. Markaas ayaana cid ugu wardambeysay inay isha ku dhufato. Taleefankiisii dansaday, meel uu cirib iyo jaan dhigana waa la waayay. Yaa arkaya? Xilliguna waa iska xilli habeena. Mar dambe ayaa lagu baraarugay in ninkan meesha uu ku qurbaxay. Waa lala soo cararay, wixii la samayn karaya la boobsiiyey, waa la gaari waayey wax natiijo ah, taasoo keentay markii dambe inuu u geeriyoodo. Hay-adda CID da ee dambiyada baarta ayaa jaam malafkaba iska kala tuurtay oo wax weynba kasoo qaadi weyse. Ribood iyo waxbaa laga qoray, ehelkii aa lagu wareejiyey. Qaatilkii lama haayo, meel lagu sheegay Ilaah uunta ma laha. Sidaas waxaan ku furnay albaabkii cadaalad darada. Micnaheeda cadaaladda ninkan inuu helo intaas waay, intaas waay. Laakiin annagoo isku imaanay cadaalad inuu helo intaas waay. Yay u shaqeeyaan ayaga? Kuwaan cadaaladda ka shaqeeya annagay noo shaqeeyaan, shacabkay u shaqeeyaan. Annaga shacabaan nahay. Haddii hadda la hor istaago CID da, yaa istaagi karo xafiis ku nasan kara? Qofna. Haddii la hortago hay-ad dambaarista oo ninkaan aawi kiiskiisii, maxaa loo cadeyn waay? Cid sheegi karta? Kuwa amniga haddii lagu banaan baxo maxay sameynayaan? Calaa taxaal, ninkan cadow saaxiibkiis ku noqday waa nin saaxiibkiisaa dilay. Aabihiis oo naafo ah, isla markaana kursi lagu riixo ama lagu qaado, oo aan wiilka isaga la dhashay ii sheegay xaaladda uu ku sugan yahay, ayaa runtii aada uga naxay. Wuxuu yidhi aabe tan iyo xalay ilaa iyo hadda indhihiisa xitaa asagoo aanan ooyneynin biyaa ka socda.
Micnaheedu wuxuu yidhi murugta waa uu u qaadan la'yahay wiilkiisii soo baxayay, geesiga ahaa, marar badan nolosha kaalin weyn ka qaadanaya, in adduunkii uu ka tagay. Laakiin ha ka taga ma xumee, qadartii ay uga timid nin kaloo saaxiibkii ah loo sababeeyey oo uusan ka filaynin, cadowgana ay ahayd inay iska kaashadaan. Waxa uu yidhi cadaaladaan rabaa. Mar dhowna waa arki doontaan warbaahinta kasoo muuqanayaan qoyskan oo ka hadli doona arrintan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Albaabkan aada u furan yahay oo ah in dadka magaalada lagu dhibaateeyo, waana runtii waxaa loo baahan yahay in la xiro sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah magaaladan dhibic dhiig intay ku daadanayso xasiloonideedana waa adagta. Walaalkan Soomaaliyeedna Ilaah u naxariisto. Asalaamu calaykum.